Kalfadhigii 10aad ee golaha deegaanka Berbera ayaa ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray mar kale waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Kalfadhigii 10aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka ku qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana kalfadhigaasi kasoo qayb galay badiba mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu kalfadhigaasi hogaaminayay, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha ay dabacsan yihiin mustaqbalka dhow inay qabtaan.
Haddii aan ku horeeyo sanadkan 2015-ka, qorshihiisa sanadkan waxaa inoo qorshaysnaa oo 3 biloodkan u horreeyey gabagaboobay waddada aynu dib u habeynta ku sameynay, aynu roogga dhignay, waddada casriga ee asfalka ah ee 8 kilomitir ah, oo sidii aan Ilaahay subxaana watacaala aan uga rajeyneynay inoo qabsoontay oo inoo dhamaatay 3 biloodkii horreeyey, oo aynu odhan karno waxay ka noqonaysaa waxqabadkeena 70% ay ka noqon karaysaa haddii aanay kaba badnayn. Sababta goluhu ay doorteen waddadan in dib loo habeeyo oo roogga la saara, waxa ay ka door bideen in 8 kilomitir oo cusub intii la sameyn lahaa la daryeelo oo la dayactiro hantida maguurtada ah ee degmadan ay leedahay, oo ah waxyaalaha ugu horeeya bilicda u ah magaalada. Haddii kuwii hore ay burbursan yihiin, macnaha ma tarso kuwa dambe oo la sameeyaa. Sidaa awgeed 8-daa kilomitir, sidaynu wada ognahay, way dhammaadeen. Waxaa harsan oo 8 kilomitir raacaya wixii ilaalinayay ee security-ga u ahaa ee daryeelayay waddadan, oo dhinac walba mar waddadu ilaalinaya, mar biniaadamkii marayay buu ilaalinaya, mar bilicdii magaaladu kor u qaadaya. Waxa weeyaan in labadii barbar oo 1 mitira oo marmara oo dhinacaana shukule, dhinacaana shukule, inta dhexe biniaadamku marayaana ay tahay marmar aynu raacin doono insha Allah, oo 3 biloodka dambe qorshaheena haddii Ilaahay ka dhigo ay ka midka tahay. Waddadan waxaynu naqaanaa waddada gaadhigu maray ayay dadkii iyo keeriyoonkii iyo gaadhigiiba wada maraan. Si loo helo oo loo sugo security-ga dadka aynu mas-uulka ka nahay ee degmada ku nool, gawaadhida waxaa loo sameyn doonaa calaamadahoodii, biniaadamka waxaa loo sameyn doonaa calaamadihii ka tallaabi ka tallaabi ka tallaabi.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii loogu qaybiyey mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera ajandayaasha ay golaha deegaanka degmada Berbera ka doodi doonaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Abdaal, magaalada Berbera.
iyo meeshii Oo insha Allah aynu marka dambena kordhin doono waddadaas. Labadaa 8-daa kilomitir waxaa hareeraha ka raaci doonaa intaasoo labalaaba oo noqonaysa dhowr iyo toban kilomitir inta waddooyinku jarjaraan mooyaane, oo iyaduna ay dadku mari doonaan. Ma noqonaysa meel keliya weliba dadku maraan, waxaa la raacin doonaa sida qorshaheena uu ku jiro wadadaa quruxda, dhinaca qurux, waddadaa quruxda badan ee biniaadamku mari doonaan. Waxaa la raacin doonaa security-gii, lightingkii iyo weliba dhireyntii oo insha Allah wixii inoo jira ee dhir inoo jirtana lagu sugi doonaa halkiisa oo lagu hagaajin doonaa. Wixii kale kordhin u baahanna insha Allahu tacaala aynu kordhin doonaa. Taasi markaa waxay bedeli doontaa wax badan viewgii magaalada, in badan bedeli doontaa ama aragtidii magaaladu ay lahayd. Halkaa waxa bini aadamkii ama dadkii shacbiga ahaa ama dadkii ganacsatada ahaa ama dadkii caadiga ahaa deganaa magaaladiina waajib ku noqonaya, mar haddaynu investmentka intaa lee gelinay, in isaguna qof kastoo muwaadin oo degan inuu isna gurigiisa soo gaarsiiyo inta uga harsan bilicda magaalada. Waxaa inoogu jira sanadka qorshaheena terminal bus station oo dalkeena ku cusub, oo aynu ugu talagelayno inaan kaga baxno caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka haysta dadka transportationka ee u kala baxaa, maxaan ku rahdaa, ama dhinaca bari magaalada uga baxa gobollada bari iyo dhinaca galbeed gobollada galbeed wixii u baxaa. Waynu naqaano iminka in laamiga laftigiisa laga kireeyo oo gaadhigii baskii ama xaajiyadii ama taxigii uu taagan yahay waddada bartikeeda. Inaynu u sameyno goob si fiican loo farsameeyey oo loo qurxiyey oo loo dhisay oo ay ka helaan adeegii, dadkuna ay tagaan, kuna maamulno oo aanay noqonin meel fawda ahe. Waynu naqaanaa gaadiidka awoodo inay xagga bari u baxaan iyo gaadiidka u baxaa Dhinaca galbeedba oo la nidaamin doono, la maamuli doono, system saxana loo hagaajin doono. Terminal bus stationkaasi waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo mid lagaga daydo degmadan Berbera, lagaga dayan doono insha Allah. Waxaa kaloo qorshaha inoogu jira, magaaladu way fidaysaa, wayna koraysaa. Carruurteenu waxay ku ciyaaraan waddada laamiga laftigiisa ku ciyaaraan, ama jagooyin ay dadku leeyihiin ayay ku ciyaaraan kubadda, marka laga reebo garoonkeena weyn aynu kubadaha ku qabsano. Afar garoon xaafadeed oo aynu ugu talagalnay inay yeelato xaafad kastaaba garoon u gaara, si ay jiilba jiilka u dambeeya ay noqoto meel dee dadku ay wada leeyihiin oo aan ka guureyn, dadka aan ka guureyn.
Xarunta dowladda hoose magaalada Berbera ayaa saaka waxaa ka furmay kalfadhigii 10aad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.